Munaasabad mudaxileedka lagu kordhinayo guddoomiyaha Jaaliyadda Galmudug ee UK oo ka dhacday magaalada Tottenham. Mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka oo shaaca ka qaaday tirada dadka iska diiwaangeliyey goobaha diiwaangelinta codbixintu ka socota ee gobolka Togdheer. Mashaariicdii horumarineed ee madaxweynaha Puntland ka dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo oo ku dhow gunaanad. Munaasabad xilalka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore maxkamadda gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub oo ka dhacday magaalada Boorama. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteena ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goordhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysahay meel kasta iyo goob kastoo kusugatiiba, waxaan idilaanay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Kismaayo, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso kadib markii uu kasoo laabtay shirkii ka soconayay magaaladaasi Kismaayo. Waryaheena Bishaaro ayaa warbixinta warkaa kasoo dirtay magaalada Boosaaso.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa muddo 9 cisho ah ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, halkaas oo ay kaga qayb galeen shirkii madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, xildhibaano maamulka gobolka Bari, saraakiisha amniga ee gobolka Bari, ganacsato, dadweyne fara badan oo ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha. Soo dhaweynta kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey madasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah in madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnayd ee muddada 9-ka cisho ah ku maqnaa Kismaayo shirkii wadatashiga inay ku soo laabteen si nabadgelyo ah dalkoodii. Madaxweyne, waxay la tahay dadku waxay rajaynayeen in ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah, Puntlandna dan u ah shirka ay ka soo baxdo, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inay noqotadoo aan waxbaba sida wararku nagu soo gaadhayaan. Waxay la tahay warbixinta adigunbaa deeleh, ummadduna kolley aad iyo aad bay u sugaysay imaatinkiinna iyo soo dhoweyntaada. Aad baan ugu faraxsannahay. Wabilaahi towfiiq. Iminkana waxaan jeclahay madaxweynaha inaan kusoo dhaweeyo. Kusoo dhaweeyo madax.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo shacabka reer Boosaaso soo dhaweyntoodii wanaagsaneeda maanta aada noo soo dhaweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaya marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan aada mahad ugu noqo runtii dadka reer Jubbaland, madaxdooda, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo shacabka reer Kismaayood oo runtii si aada iyo aada u wanaagsan noo soo dhaweeyey. Hospitalitygoodii iyo soo dhaweyntoodii iyo martigelintoodii innaba aan la quuri karin. Aada iyo aad ugu mahadsan yihiin shacbigaas, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa soo dhammaaday shirkii. Shirku dabcan wixii ka soo baxayna shalay waxaa iyada oo idaacadaha iyo telefishinadii meel walba la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana hadlay wixii laga wada hadlay iyo waxa hadda loo ballansan yahay. Runtii lama oran karo shirku guuldarro kusoo dhammaaday. Dabcan Soomaaliya meesha isugu timaadaba wax badan baa laga waxa laga hadlaya masiirka dalka weeye. Wax sahlan oo mararka qaarkood go-aamo deg dega lagu gaari karo ma aha. Marka isjiid jiid iyo doodo dheer iyo wada tashiyo tiro badani waa ay jirayaan, laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeynta wuxun Soomaaliya danna u ah, Puntlandna runtii shacbigeeda dan u ah inay kasoo bixi doonaan.
Wadahadallada dambe loo ballansan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka hadlay hadalhayn maalmahanba ku aadanayd arrimaha shiicada oo baryahanba shacabku ay aada u hadalhayeen, waxaana uu tilmaamay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas shacabka Soomaaliyeed inay yihiin shacab isku diin iyo isku dhaqana.
Waxaa kaloo oo raba inaan yar ka iraahdo arrin baa baryahan raadiyaasha laga hadlayay laisu jawaabaya ku saabsanayd arrinta shiicada. Waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed meel kasta joogaanba iyo gaar ahaan dadka Puntland ku nooli waa da shacab muslimiina oo sunni ah weeye. Cid hadda u qareemi karta shiicanimo ugu qareemi karta dalkana ma ay jirto. Qofku ama ha ahaado xil dowlad ha haya ama yuusan haynine, cid hadda u qareemi karta oo shiicanimo ugu qareemi karta dalka ma ay jirto. Dadkeenu namana soo gasho, shaqana kuma lihin. Puntlandna wax raad ah oo noocaas anigu aan ka ogahay ma jirto, waxaan ka ogolaanayno inay raad ku yeelatana ma ay jirto. Marka taasna dadka rabaa shacbiga reer Puntland inaan u sheego una caddeeyo arrinta iyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajeynaya.
Bashaare Cabdiweli Garaase, Royal TV, magaalada Boosaaso.
Munaasabad ballaaran oo muddaxileedka loogu kordhinayo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee cariga dalkaasi UK ayaa lagu qabtay magaalada Tottenham. Wariyeena Maxamed Cabdi Salaad ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada London.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha jaaliyadda Galmudug ee wadankan Britain, waxaana lagu qabtay waqooyiga magaalada tan London. Ujeedada munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid dib loogu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee wadankan UK, waxaana halkaasi looga dhawaaqay in guddoomiyaha mar kale loo doortay Maxamed Ciise Jaamac, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Naciime Cali Xareed. Waxaana munaasabadan dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay si weyn ugu mahad celiyeen habkii wanaagsanaa ee Maxamed Ciise Jaamac oo horey ugu soo shaqaynayay xilligii hore ee hore loogu doortay guddoomiyaha jaaliyadda, islamarkaana waxa ay garteen in mar kale dib loogu doorto Maxamed Ciise iyo weliba Naciime Cali Xareed, oo la sheegay in labadooda looga fadhiyo in ay soo dhisaan xubnaha kale ee jaaliyadda Galmudug State ee la shaqey doona. Munaasabadda ayaa qodbadihii laga jeediyay waxay u dhaceen sida tan.
Kulanka caawa aanu isugu nimid ujeeddadiisu waxay tahay jaaliyadda Galmudug ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa caawa waxay ku dooranhayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Sida horeba loo sheegaba, caawa waxaan meeshaan isugu nimid waxaa weeye inaannu magacaabanno guddigii guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug iyo ku-xigeenkiisii la shaqayn lahaa.
Waxay ku heshiiyeen beelaha dega ee jaaliyadda Galmudug ee jooga UK, waxay ku heshiiyeen beel walba inay keento saddex qofood, oo saddexdaas qofood marka soo diyaariyaan qaabkii la isu dooran lahaa, xeerkii lagu dhaqmi lahaa iyo waxaas oo dhan. Qaybtiisa marka asagaan u dhaafaya, waxaanu kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga farsamada inuu mataqaanaa kelimadiisii ka dhaho arrintii aan dadka ka ansixinana waa asaga soo afjara insha Allah.
Caawa waxaan filayaa beel kasta ciddi madashay saddex saddexdii, waxaan nidhay in saddex saddex laysku keeno. Beel walba ciddi madashay way joogtaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda ee Galmudug ee UK waa Maxamed Ciise. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeen aan u magacaabaynaa oo idinkuna aad nagu raacaysaan. Dabcan kolleyba haddaan laba nin isku xijinno, waxaan ka baqahayaa gabdhuhu inay yidhaahdaan waa dagaalamaya, waa dirir. Naciimo Cali Xareed oo iyaduna dastuurkii oo diyaar garaysan waxaan u dhiibahayaa guddoomiyaha ayaan u dhiibahayaa si uu ugu wareejiyo guddoomiyaha jaaliyadda isagoo dhammaystiran hawshiisii, hawsha Maxamed Ciise laga rabo, hawsha guddoomiye ku-xigeenka Naciimo laga rabo, kulli meeshaanay ku wada qoran yihiin.
Inteenaas oo wada joogna caawa waxay markhaati ka tahay Maxamed Ciise 2 sano inaan u dhiibnay jaaliyadda Galmudug, dastuurkeeda iyo dukumentigeedana aan farta ka saarayna, annagoo ku meelgaarkay odayaasha soo dhiriirdhiriyay ahaa naga qabo dhab ah, howlkalnimo ah, sidaa u soo shaqaysan inaa u shaqaysto Ilaahay idinkiisa. Soo dhowaada. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa weeyaan asxaabtaan awalba hore usoo shaqaysay, annaguna taageerayaashii awalba oo gadaal ka fadhiyey oo aan dibnahooda weliba jagooyin iyo waxba iyagoo raadinayn dadkooda wardahaybana waanu idila shaqayn doonaa sidii iyo si weliba ka culus.
U mahadsantahay xafladan caawa aada u qurux badan dadka soo habeeya, Maxamed Ciise guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Naciimo aan ku taageeraynaa.
Guddiga guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga kaleeto oo maarata la shaqay doona, waxaa hortaal hawl culus ayaa hortaal. Ma ahan arrin yacni fudud arrinta maarata muxuu aha meeshan caawa guddiga lagu doortay, guddoomiyaha loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo guddoomiye Maxamed Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenka Nimco Cali Xareed ee jaaliyadda Galmudug loo magacaabay 2 sano. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan u malaynayaa dadku waxaa la yidhahdaa tahniyad iyo duco. Dadka markii la doorto, hawl adag loo doorto, looma tahniyade, waa loo duceeyaa. Maxaa yeelay tahniyaddu waxa weeye waa qofkii soo guulaysta, laakiin markaan hawl adag ayaa dusha laga saaray. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ha ku fududeeyo. Labada qofoo la doorta waxaan leenahay Ilaahay haninii fududeeyo, laakiin markaad intaad soo guulaysataan oo wax fiican aad samaysaan oo aadna hor timaadaan oo xilka iska wareejinaysaan, markaasaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo aan dhihi doonnaa insha Allah.
Horta waa dhammaantiin, horta shacabka Galmudug iyo dowladda Galmudug waa salaamantihiin. Anigu reer Hiiraanaan ahaa. Waxaa la yidhi madaxweynaha tegey Beledweyne, waxaa la yidhi maxaa u yimid madaxweynuhu halkaas ka yahay, maxuu Hiiraan u soo doonaa qola yidhi. Intana madaxweyne anugu aho buu yidhi Cabdikariin. Aniguna hadda inta anigu Galmudug waa walaalahay, u malayn maayo Beledweyne inay noolaa karto ayadoon Galmudug jirin.
Waa annaga waxaan isu keennay sababaxa ummaddana waxay ka bilaabataa hoosta. Jaaliyadan ee ku nool magaaladan ama waddankan Ingiriiska ay matalaan labadan walaalaheen ah inay ka saaraan dhibka ummadda inta ku nool jaaliyad ahaan, inay ka saaraan waxay u qaban karaan, kana fikiraan arrimaha dibadda ee waddanka. Marka intaasaan leeyahay, habali waa idin hambalyaynaya. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag iyo inaad kusoo saa'idaysaan horumar ee
Soo istaagin inaan wax badan sheego. Kolley wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waxaan u soo istaagay inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Insha Allaahu, Maxamed Ciise iyo Naciimo Cali Xareed aad baan inkugu hambalyeynayaa. Guddigii farsamada oo arrintan waday oo qabowga badan iyo howlaha badan la soo gulmeen aad baan inkugu hambalyeynayaa.
Marka waxaa waaye 28 sano shir aan imaado kana iigu horreeya ani ya. Marka waxaa waa idiin hambalyeynayaa. Ilaahay waxaa waaye wax walbo aftax Allaha ka dhigo.
Waxaana ku fakarna aniga iyada, maadaama Galmudug aan ka soo jeedno, inaan Galmudug caawino oo caqligeena aan ula tagan cidaheena. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, kulli waan salaamaya dadkayga walaalaha qaaliga ah. Maxamed Ciise, waxaan ku leeyahay shaqo adag ayaa ku sugaysay. Niciimo, hambalyo, hambalyo.
Malaynaya Soomaalidu waxay tiraahdaa nin wax garanayo wax looma sheego. Hawsha idiin jeeda waxaan leenahay hore u socda, guulaysta insha Allah biidnillahi kariim. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Saas ee tahay howsheed waxaa iisii dheereed, sida walaasha Shankaroon sheegtaba, caruurta inaan sii caawiyo. Anigoo samafal ah, siyaasadna jecleen, ayaa haddana waxaan huri waayey shacabka codkoodii siiya kalsoonida. Aad ayaan u mahadsan yihiin.
Waxaad noo dhiibteen sharafkii aad lahaydeen ayaad noo dhiibteen, waa idinka guddoonnay. Adigana waxaan idinka codsanaynaa rag iyo dumarba inaad arrinkaas noola istaagtaan oo nagula garab gashaan. Waxaan la soo koobi karin mas-uuliyiintii hawshaan usoo dhabar adeegtay ee si fiican uga baaraandegtay ee u karisay ee u bislaysay ee arrinkan go'aankoodii kama dambaysta ahaa miiska caawa soo saaray. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sacaadatul guddoomiye, walaalaha sharafka leh ee hawshaan soo bisleeyey ee soo diyaariyey dastuurkii lagu dhaqmi lahaa. Xaqaa'iqa bini'aadamku wuxuu ku heshiiyaa waa dastuur ama aayadda Ilaahay.
Ugu dambayntiina munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.
Wararka soo gaadhaya degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo Ayaa tilmaamaya in halkaasi lagu laayay ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyay howlgal u joogay gobolkaasi, siduu kusoo waramayo wariyaheena Cabdiqaadir Jijile.
Wararkaynu ka heleyna degmada Ceelcadde ee gobolka Gada ayaa sheegaya in guud ahaanba deegaankaasi ay faaruujiyeen kooxda Al-Shabaab ee maalintii Jimcada ahayd la wareegtay gacan ku haynta degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, xilli weerar isugu jira qarax iyo weerarba ay ku qaadeen saldhig militari oo ay ciidamada Kenya ku lahaayeen degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Waxaana hadda deegaankaasi kor kulaalaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM. Gebi ahaanba waxaa degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo isaga barakacay dadka shacabka ah ee ku sugnaa degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana la xiray goobaha ganacsiga, waxbarashada iyo goobaha la halmaala. Ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in saacadaha fooda inagu soo haya ay gudaha u geli doonaan degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana deegaankaasi guud ahaanba faarujiyey xoogagii Al-Shabaab ee la wareegay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Dagaalkii iyo weerarkii ka dhacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ee khasaaraha kasoo gaaray ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka AMISOM waxaa cambaareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay. Inta badan qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca dalkeena Soomaaliya waxay saameynta ugu badan ku reebtaa dadka rayidka ee ka agdhadhow agaaraha goobaha uu ka dhaco qaraxyada iyo dagaalada, mana helaan dadka shacabka ee ka barakaca deegaanada uu dagaalada ka socdo gargaar bila'aadinimo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta komishanka tirada ka qayb qaadatay diiwaangelinta ka soconaysa gobolka Togdheer labadii cishe ugu dambeeyey. Wariyaheena Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Burco.
Iyadoo ay labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay gobolka Togdheer si rasmi uga socotay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco guddida Komishinka Qaranka Somalilan, waxaanay si rasmiya u soo bandhigeen tirada ilaa haatan iska diiwaangelisay guud ahaanba gobolka Togdheer. Komishinka ayaa waxay shaaca ka qaadeen sidoo kale tirada isku dayday inay ku noqnoqdaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta, waxaana ay tilmaameen in si rasmiya loo ogaaday, iyagoo baaq dheer u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi.
Sida caadiga ahayd, waxaan jecelnahay maanta inaannu dadweynaha reer Somalilan iyo inta wanaaggoodii horumarkooda jecelba aan halkan uga sheegno caawa oo ay tahay habeenkii labaad ama maalintii labaad ee ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socotay gobolka Togdheer 163 goobood, bal natiijada ilaa iyo iminka ay marayso. Waxay maraysaa ilaa iyo hadda inay isdiiwaan geliyaan dad gaadhaya 26,731. Waa dhaatadii aan soo qaaday markaan iminka ka imanayey serfarka uwana socotay, 26,731. Tiradaasi nayaayir badan ayay runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo ummadda reer Somalilanba ay ku beertay in sistamkii si fiican u shaqeeyey, si fiicanna dadka reer Togdheer isu diiwaangeliyeen. Weliba tiradan waxaa ka dhiman ilaa 20 goobood oo la diiwaan geliyey oo aan seerfarka ilaa haddaanay u gudbin, oo farsamadeedii iminka lagu jiro oo la hagaajinayo. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka ay noqoto inay u gudubto inay 30-ka kor u dhaafayso. Tirada iskudayga ah ee laba jeer iyo isku daya wax mar ka badan inay isdiiwaangeliyaan, tiradu ilaahay hadda ma badna. Waa tiro aan 100 gaadhaynin oo runtii aad uga yar, laakiin inagama go'do tiradaasi inay codkooda lumiyaan laftoodu. Iminka wixii ka dambeeyana waxaynu uga sii digaynaa qolooyinka aan weli isdiiwaangelin inay waxaasoo kale ku kacaan, waayo ciqaabtooda seelanaya waxa weeyaan in lacag lagu ganaaxo, in la xidho iyo inuu waayo xuquuqda codaynta. Marka muwaadin, jamhuuriyaddu kama maaranto, codkaaga khasaarayn, xadhigna ha isu dirin, hantidaadana ganaaxa u bixinin. Anagoo ku hadlaya afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, cid kasta oo maanta wixii ka dambeeya isku daydaa inay isku daydo inay isdiiwaangeliso wax ka badan mar, inay ciqaabtaasi la kulmi doonto. Kuwii hore isugu dayey Way ku dhaceen gefkii, waana loo sheegay, waana ku dhacaysaa ciqaabtaasi, xuquuqdaa ma yeelan doonaan. Laakiin waxaan u digaynaa bulshada Somaliland ee aan weli isdiiwaan gelin. Fariinta aanu gudbinayo dadweynaha horta waxay tahay: muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, si aad u gudato xuquuqda iyo waajibaadka aad ku leedahay amaba aad ka helayso dalkaaga inaad u doorto ciddii hoggaamin lahayd.
Waa Ilaahay mahaddii, diiwaangelintii shalay bay inoo bilaabantay. Gobolka Togdheer bay ka bilaabantay, 163 goobood bay ka bilaabantay ilaa imanka oo maalin labaadii ah oo caawa ah. Waxaanu ku caloolsannahay in diiwaangelintii si wacan ay u dhacday una socoto, inaydnaan rightskaa leedihiin inaad wax doorataan oo laydin doorto ee sharciga iyo dastuurku idiin jideeyey, inaydnaan ciyaariyo dheeldheel aydna ku luusgaran baan idinku baaqayaa. Waxaan kaloo idinku baaqayaa inaydnan isku dayin in dad ka yar 15 jir ay isku dayaan iyana inay isdiiwaan geliyaan. Kaa qudhiisa dee haddii la qabto oo ay caddaato inuu 15 jir ka yaraa, isaga qudhiisa sharci baa qabanaya.
Si kastaba ha ahaatee, tiradan ay soo bandhigeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee labadii cisho ee ugu dambeeyey qaadatay kaadhka diiwaangelinta ayaa noqonaysa tiro qancisay islamarkaasina nayaa yeergelisay guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada.
Munaasabad xilalka loogu kala wareejinayo guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Awdal ee guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilkaasi ayaa ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, siduu kusoo waramayo wariyeena Cabdilaahi Daahir Wacays.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda dhowaan uun loo soo magacaabay. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, taliyaha ciidamada booliiska, maayirkii hore ee degmadani Boorama, culimaa udiin, oday dhaqameed iyo sidoo kale garyaqaano tiro badan. Waxaana guddoomiyaha cusub soo dhoweeyey maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, culimaa udiinka iyo waxgaradka ku dhaqan guud ahaanba magaaladani Boorama. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, garyaqaan Sahal, waxaana uu yidhi:
Inankan adeerka wahay saaxiibkeena ah Idris Faarax, waxaan ku wareejinayaa hawshii maamulka rafcaanka. Ka bixi mayno, kolle halkan bay wada taallaa. Degmooyinka ay xukunto ee aan biilkooda hoos yimaado rafcaankan ilaa Saylac ilaa Boorame halkan bay ugu taallaa. Inta garsoore iyo kaali ka shaqaysaan waa ugu taallaa.
Geesta kale iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay.
Waxaan leeyahay, awalan horta nidaamka dowladda waa loo hoggaansan yahay. Ciddii dowladda soo kala wareejiso dee la odhan maayo maxaa hebelkaa looga wareejiyey, maxaa hebelkaa looga wareejiyey, la odhan maayo. Tan guddoomiyaha racfaanka gobolka hore Sahal uu ka dhawaajiyey ee inamada, waxaa dadka qaarkii aan ka maqlaa inay yidhahdaan way yar yihiin. Ma yaran ragga halkaa joogaayo, waa rag waaweyn. Ninku kolkuu soo dhammaysta jaamacadu ka soo baxo, waayo arag buu yahay, waktigii uu hana qaadiyey buu yahay. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Maanta qol aad u yartihiin, berrina qol aad u weynaan doontaan. Adduunka oo dhanba waa sidaasaa laysku daba socdaa. Kalsooni baa lagu qabaa mar hadday aqoontoodii rag heer jaamacadeed ka soo baxay ay yihiin.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba sharaf iyo ixtiraam ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa.
Waxaan leeyahay kolley maamulkii isbedelay sanad baa sidii uu sheegayay Sahal hirdidiisii iyo haraatidiisii uun idinkala heshay, laakiin bahdii cadaaladda kamaydun kala bixin oo qof dibadda ka taagan ma jiro. Nin walba halkii loo dhiibay ayaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo.
Inta garsoorka oo dhan markay murankeer dhaco, inta garsoorka gobolka iyadaa oday waa maxkamadda racfaanka, iyadaa xalinaysa wixii dhibaato jira. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, shaqo wanaagsan, annaguna waan inaa shaqaynaa, diyaar baa nahay.
Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waan u duceynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ogaadaan.
Intaasi kadib ayaa munaasabadani waxaa soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolkani Awdal, isagoona guud ahaanba dusha ka taabtay, sheegayna inuu ballaadhin doono bahda cadaaladda, islamarkaana gaadhsiin doono guud ahaanba deegaanada gobolladani galbeedka, isagoona sheegay in uu goobgoob ugu samayn doono deegaan walba maxkamad iyo meelo ay cadaaladda ku dhistaan.
Horta xil weyn baa lanoo dhaariyey, Ilaahay ayaa lanagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Garsoorka Somaliland runtii wuxuu ka mid yahay garsoorada kale, garsoorada caalamka ayuu la mid yahay ee caalamka ka jira. Garsoorkuna waa aasaaska. Haddii uu hagaago nabadda iyo ammaanka, amniga iyo cadaaladda waxaa keena garsoorka. Marka cadaaladdu waxay ka bilaabantaa dadka ayay ka bilaabantaa, inay sidii Ilaahay yidhi, Sheekh Cabdullaahi ba sheegay, Sheekh Balsku, inay cadaaladda eegaan. Waxaa kale noo fadhiisiyey inaan nii dhaxayno, innaga inii shaqeyno, maaha inaan innaga ini xumayno, waa inaan innaga inii shaqeyno. Cadaaladduna waa seeska nolosha. Haddii cadaaladdu jirto oo aqalka sow sees baa u ah iyo xajinaya. Haddii cadaaladdu waxay ugu hoose waa seeskii, foundationkii waxay ka abuurmayeen. Foundationkaas hadduu inoo hagaago ama seeskaas hadduu mid adag inoo noqdo, wixii kaloo dhan way dhismayaan. Hadduu seeskaasi laakiin dumo oo jilicsanaado oo ay bini'aadamku dumiyaan, wixii kaloo dhanna uu dumaya. Wax maamul iyo kala dambayn iyo nidaam midna ma jirayaan.
Isku soo wada duba, munaasabadani ayaa waxayd munaasabad ballaadhan islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a mashaariicdii madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu ka dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo ayaa gabagaba ku dhow, siduu kusoo waramayo waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Qaar ka mid a mashaariicyadii uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku dhow yihiin gebagebo, waxaana ka mid a mashaariicyadaasi 100kan guri oo isugu jira dukaamo iyo weliba baqaaro. Injineer Gaar Yaasiin Axmed waa guddoomiyaha shirkadda Elgar oo ah shirkadda gacanta ku haysa dhismayaashan. Waxa uuna sharaxayaa xilliga loogu talagalay inay dhisaan iyo weliba haatan halka uu wax u marayo, isaga oona sheegay inay ka soo horumariyeen wakhtigii loo go'aamiyey oo ahayd 6 bilood.
Waxaan bilownay guryaha kan 100 guri bay ahaayeen. Waxaan ku qaadanay contractiga kula heshiinay dowladda inaan ku dhisno muddo 6 bilood ah. Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa 3 bilood iyo 6 cishay maraysaa. Waanaad u jeedaan oo rinjigii baa socda iyo mutuleelkii gudaha la dhigayay. Ayaguna insha Allah waxay naga dhammaanayaan inta ka harsan bisha. Markaas waxaa isku tegi doontaa haddii laadma sidaan rajaynayno 3 bilood iyo 18 cisho. Waxaan dhisnay 100 guri aan loo diray. Hadda waxaan marinaynaa 100-kii guri hadda waa gabagaba, waa dhammaynay. Dabcan waxaa dhiman boosas badan baa soo harsan oo laga faa'iidaysan doono.
Dhanka kale, Injineer Gaar Yaasiin ayaa waxa uu sheegay inay dayactir ku wadaan bankiga guud ee magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay inay u dayactirayaan si ka duwan sidii horey uu ahaa.
Halkaana asaga mar labaad ba asagana waxaan ka sameynaa bankigana, waxaan ka dhignaa dayactir ku sameynaa, waa dhisaynaa, waa ujeedaan, waa duminaynaa. Waxaan rabnaa inta dumino inaan kor u qaadno, dabaqna saarno. Haddii alla waa bankigii hore ee dowladda, waxaana macnaha dhisanaysa dowladda laftigaa dhisanaysa, dhaqaalaha dowladda la baxday, isku tashigii la sheegay oo sheegay madaxweynuhu sheegay buu ka mid yahay aan maranaya.
Mashaariicyadan ayaa waxaa horey u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoona la sheegay inay ka mid yihiin mashaariicyada horumarineed ee gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan badda odayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idii ka imanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada igala qaybgalay jabinta warkan oo dhammaanteen oo isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas. Islaamna calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.